Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa il salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamo Waane iyo saaxiibada. Inta iyo dabiib iyo dadaal ya waa dameeri labadiisa dhagood waaye, isku meelaa laga helaa. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta haddaa xagga kala socotaana welcome, haddaa inta kala socotaana welcome. Laakiin inta adeega guud ayuu xoogaa, maasha Allah, ku caleema saaran yahay, xaggana adeega gaar. Haye, soo dhawaada. Ardada badi intay joogtaa, marka inta haddaan imaadane soo dhawaada, welcome. Xagga haddaa igu aragtaana, Ilaahay idankiisa soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan hee dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ay noo socoto. Dhiirigelin wanaagsan. Su-aalo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badanaa channelkan ka imaanayo, marka saas awgeeda inta usoo galay. Laakiin inta badan adeega gaarka dhanka kaluu jiraa iyo dabiib iyo dadaal xaggaasi toosa ugu nasta. Soo dhawaada, welcome. Haye, maxay leeyihiin gabdhihii? Maxay leeyihiin gabdhihii? Waxa ay leeyihiin, maadaama muddo dheer isla joogno oo sanado ah, Allaha barakeeyo waqtiga, Allahna noo sii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa inaga daba yimid waqtiga, waqtigana waa qaali. Waxyaabaha ugu fiican waayo waqtiga laga faa'iidaysto. Mar hadduu dhaqaaqana waa sabar Allaha kaa siiyo, inta dhimana nabad Allaha kugu gaarsiiyo. Simple waaye, saas waaye, wax kaloo meel kale loo qaado ma jirto. Okay, su-aalahan si toosa u galaynaa insha Allah. Maanta adeega guud ma aha, waa dhiiragelinta dhageysiga adeega gaar. Kheyr Allah idin dhageysta. Okay, da-da ugu dambeyso IVF laysku diyaariyo, maama, waa intee? Salaan ka bacdi, runtii adduunka maanta wuxuu xariiqay 55 sano wixii ka dambeeya arrimaha fertilityga inay cuslaato. Ilaahay hadduu ku siinaa, cid lalaga tashamaayo, Ilaahay waxba kuma cuslo. 57, 58 dad ku dhalo way jiraan, laakiin ogow, 50 sano ma yaro, 50 sano ma yaro. Allaha sii siyaadiyo, 100 haafkeeda waa saaxiib. So raggu ma dhalma dhigaan, laakiin way dhalma xanuunsadaan, laakiin dumarku way dhalma dhigaan. Marka waxaa jirta xataa dad 40, 45, 50 ah oo 15-kaas sano ilaa 55 sano laga gaarayo lagula taliyo ugxaantiina ma shaqaynayso ilaa ugxaan gabar kale lagugu bacrimiya maahane. Arrinkaasna dadka Islaamka waa ka maya. Marka dhiirigelinta dhegaysta, maadaama inta u badan tihiin, go-aanka aa qaadanaysid adigay ku jirtaa. Ugxaantaada koridayaa, da' ku xisaabtantayaa iyo sabar Alla kaa siiyayaaba. Meelaa ka taagan tahay fertilitygaagana cid ogma laha, Ilaahay ka sakow, adiga kugu dhaanto. Waayo qof baa 30-a, qof baa 35-a, qof baa 40-a, qof baa 45-a, qof baa 50-a, qofaa 50 iyo ah. Marka adi xisaabtan, maxaa kaa go'o? Okay, dhiirigelinta dhagaysta. Waxaa jirta gabdho badan oo carag ka qaado arrimahan, nervous ka qaado. Wax loo nervousoobayo anigu ma aqaano. Waxaa lagaa rabaa kow, Ilaahay idankiisa Allah kuu sahlo, Allah kuu saqriyo, duco. Xilliga xigta waxaa lagaa rabaa dadaal aad daacad u tahay dantaada. Laakiin waa qaylina iyo dadaan eedeyna iyo ummada xaxagana iyo waa iswaala iyo ma ku caawinayso. Okay, IVF aad ma xumo, waa la aadi karaa, waa Sanca cusub, dad badan caawiday, Allahna caawiye. Laakiin qarashaa loo baahan yahay iyo inaa micnahaaga sii fahamsan tahay. Cashiraa kasoo shaqaysay iyo cashiraad iskuulka ku dhex muraajacaynaysid isku meel ma maraan. Cashirkaa kasoo shaqaysay waa xafidsantahay, indha damuuqa ku taqaanaa. Marka xagga marka la tagayo fertilityga israacsan dadka wato, aniga waa idinkala shaqeeya, waa ogtiin, dhoodhoojintiina ayaa xoogaa hooshooda hore u socotaa. Soo adigoon jirkaaga dhan wax ka aqoonin, caafimaadkaada guud ka aqoon, caafimaadkaada gaar ka aqoon, xataa da-daada indhaha cadeyna haddii lagu weydiiyo IVF wax kaa jira maaqaan.
Marka IVF xisaabaa taalo, cayilkaagaa la xisaabinaa, caatadaadaa la xisaabinaa, caafimaadkaada gaaraa la xisaabinaa, caafimaadkaada guudaa la xisaabinaa. Meel la dhaafayo male. Infection yar haddaa qabto wuu soo boodaa, waana xisaaban yahay. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed inayna wax badan ka aqoonin jirkooda la ogyahay. Marka waa lala ila meereysa waa allele. Waxaaba roomba af qalaad dadka si fiican ugu hadlo, ama af Carabi, af Faransiis, af Ingiriis, afafka afqalaada qof ku hadlo iyo qof kalsooni leh ee hadli karo. Dadka qaar ma hadli karaan weligoodii allahood, hadday doonaan may safrin, ummad may dhexgelin. Soomaali maxay tiri? Qof dad dhex maray yaa ayaa war la yaalaa. Soo dadka sii dhex mar, dadka sii dhageyso. Awalaanan buug akrinayni, laakiin haddaadan ummadda sii dhex marin oodan maxaa xala dhihin, dhiirigelintaanoo kale waxaa idinkugu diyaariyaa inaad ku nasatid oo xisaabtantid. Aniga dadaa igu dhaho weligii Allahay dhakhtarka xaafadda xataa markaa u tagaa waa ka walwalaa, ma jecli dhakhtar, because calaaqaad special oo rabaa, kalsooni oo rabaa, jirkaaga wax ka barow rabaa, say wax u jiraan markii lagu dhaho inaa hadli kartid uu rabaa, insha Allah. Laakiin ka war adigoo gariirayo oo aragtida dhakhtarkaba ay kugu tahay cillad cusub, waxba ma soo dhacsan kartid. Marka waa inaad nafta dhiirigelidaa oo jajabtaa. Midda kale, IVF easy uma aha dad badan. Dhakhtar ma haystaan, dhaqaalihii ay dhakhtarka ku tegi lahayn ma haystaan, IVF na way rabaan. Meeqo qofay ku dhacday oo weliba dad kale ay ku dhaheen wax yaraa ku baxaa, meesha markay tageen kumanaanka kumanaan ay soo booday. Waayo jirkaaga wax lagu eedeyn doono ma taqaanid. Taas waa idiin dhahaa, fadlan waddanka aa ku nooshahay iska sii baar. Halkaas haddii lagugu dhago, qiyaas halka kale maxaa jiro? Taas waa idiin dhahaa, ducaysta, Ilaahay barya, ool dabiici noqda. Aan gurigaaga adduunye intaa ku nooshahay naftaada discipline u sii samee, naftaada sii tababar. Meeqa qofaa naqaanaa intay ayaga gacanta isku qabteen muraadka israacay? Ilaahay waxba kuma ah, cidna Ilaahay kaama xigto. Ilaahay bari, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, niyeyso wax khayr leh. Laakiin negative feeling wax ma kuu keenayo. Walwal, walbahaar, maxaan ku rahdaa, baroor, calaacal, hoosna cunto Soomaaliya juq laga cunaa, that's not good. So wixii aa canceli karta cancel, adoo weliba ku faraxsan, ilaa cidu qasab kuguma leh. Dhagaha intaasaa iiga dhagaysato aad dhihi kartaa, haya haya waaya, bal waxa laygu sheekeynaa de. Hadhowna ciladii waxaa kugu wacan waxa aad dhaafi weyday ee kugu adkaatay, ilaa fulay xantiisa ma moogeen. Okay, so da-da ugu dambeysa ee laga wada hadlo inta badan way jirtaa marmarka qaar inaan TV-yadii ku aragno gabar 70 iyo dhowr sano aha ilmo dhashay. Dabcan waa jir la bacrimiyey iyo ugxaana ugxaanteeda ahayn. Xisaabtan adi dadkan gaalo waayo, wax walba iska banaysteen. Annaga laakiin islaamaa nahay, wixii Ilaahay jirkaada kasoo sarrifo unbaad u leedahay xaq. IVF haddii la sameynaa waa shahwaadkii sawjkaaga iyo ugxaantaadii oo laysku geeyey. Ilaahay markaa abuuris u sameeyey, embryo markuu noqday jirkaaga maalin maalmaha kamida lagu shubay. Dhakhtarka waxaas naga og. Laakiin ugxaan gabar kale ilmaha ilmahaagii maaha, ilmaha ilmahaadii maaha. Wax badanaa ka reeban dadka. Marka waxa kaa reeban wixii aan kuu ogahay waa kuu sheegay, adiguna cindigaaga la kaasho, insha Allahu khayr. So halkan waaye ugxaan sidaha. Okay, baarista markii lagu sameeyo halkaana laga baarayaa hadduu cilad leeyahay ka alla magan ugxaansidaha. So ciladaas waa in xal loo helo, sida PCOS oo kale ama polycystic ovarian syndrome ama burobiyod waxaa la yiraahdo oo meesha burada gasho riximka. Wal meelo kale way ka geli kartaa, laakiin ugxaansidahana way ka gashaa. So it's called cyst. So ciladahaas intay jirto gadaal inaa u degtid waaye oo dabiib raadsatid, insha Allah. Da daraaddeed ugxaanta ma dhammaataa? Waa su-aal kaloo muhiima. Yes, age related way jirtaa inuu ovaryaha fail noqdo. Nafaqa darro wuu dhameeyaa ugxaanta ama wuu joojiyaa inuu ugxaan cusub kuu koriyo. Meesha infectionka sida PCOS na ugxaan sidaha ugxaan fiican oo healthy ah laga waayo. Haye, waa kaasaa. Fadlan ha ka xanaaqin haddii ciladu jirto. Waxaa ka qaban kartid le adiga isweydii.
Fariiso, naso, isweydii waxa adiga aa ka qaban karto. Allaha kula qabtee arrinka kula soo gudboonaaday. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Dhiirigelinta ku nasta, kabacdina xisaabtama. Cid qasab kugula male. Dhegtaan intaa ka maqashay, dhegta kale hadalka waa kasii dayn kartaa, haddii kalena dantaada waa u kici kartaa. Waayo dantaada waa maxay? Xisaab. Timeka qofka dumara saas u socdaa, hiriiriiriiriiri, ma joogsanayo ilaa uu ku tago xilligii uu si biological ah jam u joogsan lahaa. Marka waxaan kaa codsanaa inaad fariisatid, nasatid, xisaabtantid, su-aalo adiga shaqsi ahaantaada kuu qaali ah aa isweydiisid. Soo markay gabdhaha soo riboodaan, caado ma hayo, caadada waa ku xanuunsadaa, maaragtay, caadada si fiican igama timaado, way iga dhex guuxdaa. Waa wax muhiima oo u baahan daryeel. Arrinkaas daryeel u baahan, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Hadalka waxaa ka fiican wax loo cuno, wax loo cabo adoo helo oo bilaabo, kabacdi laasinto ama joogtaysto ama continuously qaato. Intaas ma fahmi kartaa? Si jirkaaga uu u helo Ilaahay idinkiisa waraab. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaado, welcome. Caafimaada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. 55 sano wixii ka dambeeyana fadlan Ilaahay weydiiso, Ilaahay inuuna qalbiga kaa raacinin dhammaanteenba. Waagii hore waxaa la dhihi jiray 15 sana lagu qaangaaraa, 65 sano waa lagu ilmo dhigaa ama waa lagu dhalmo dhigaa. Sababta hadda 55 sano ee u timidna adduunkaa ka reebay. Markii xataa weliba gabdhaha dadaalo, isku roon, nasto, faraxsan, la lurin, gacan ku haynta gabdhaha ku jiro, gabdhahaas waa 55-ta. Okay, reer happy happy. Laakiin qof xanaaqsan oo indhaha caddeynayo, no, dhafraayo, waxay doonta cunayso, dhibaatooyin dhan dhex marayso, dadkaas iyoobaa laga yaabaa inuu buuqu furmo. Marka waa jir chemical laga ilaaliyey, loo roonaaday, Allahna ilaaliye, nafaqa la siiyey, waxyaabaha fertilityga sii caawiye la siiyey. So waa gabdhahaas gabdhaha ee u shaqeyso even 50 plus. Laakiin si kastoo la yeelaba, 50-ka wixii kuu dhaafo ilmaha ku hesha nasiib waay. 50-ka wixii ka hooseeyana gacan ku hayn zaa'idaa loo baahan yahay, oo weliba Ilaahay idankiisa da'ba da'da kale ee aad ka yar tahay ay kuu shaqaynayso. Da'ba da'da kale ood ka yar tahay way kuu shaqaynay. So waqtiga ha iska luminina gabdho, qofkii dadaali lahaa. Okay, ducada, ducada, ducada. Ilaahayna barya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Wax kheyr lana Allaha ka dhigo amuurta, waayo journeygan ama safarkan waa special. Caraa laga qaadaa, nervesaa laga qaadaa, calaacalaa laga qaadaa, dabeecad xumaa laga qaadaa. Dadka qaaraa xataa weligood ayagoo habaartamin habaartamaayo. Yaa habaariyey, waa lay sixriyey, aniga saan maku fiyoobiyey. Laga yaaba inaa nafaqa darro ku tahay. Yaa ku sixraa marka haddaa nafaqa darro tahay? Yaa ila hadal. Haddii la doono cuntadii xumeedoon qaadanaynaan ka qaadnay, daxal iyo caado qalqal iyo hormoon xumo, saliid caddeeyaa cuni jirnay, maraq digaagaa cuni jirnay, qaarkeen weliyaa la cunaa. Haye, digsi aan fiicnayna cunto lagu karsadaa. Same cunto a continuously la qaataa, like a meal prep camal, same thing oo bilaa fitamiin ah. Xanaaq bilaa control noo dheer, dhafar xilligaa madaxaada ka doonto aad seexanaysa. Waayo hadda internetaa jiro, internetka ka horna TV-gaa jira, musalsalaa jira. Fuleexantiisa ma moogo. Fadlan xisaabtama, fadlan xisaabtama. Waxaa qalad adiga ku leedahay waxaa laga yaabaa inaad derbiyada la xaxagatid. Haddii la doono qof oo lafa nervousaa tahay, xanaaq sankaasaas u taagi, blood pressureka isku kicine, nervous, nervous maxaa kicine? Distress hormonekaaga. Distress hormonekaaga hadduu kacane, fertilitygaaga shutdown ay noqone. Dad qosqosloo happy happy oo farxaamina way yar yihiin. Farxadda dumarka waa ulaa ka caafimaad, laakiin yini dawaahoo liqda camal wa ka fiican xataa. Farxad, farxad, farxad. Gafuurtaag meel dheer ma ku geenayo. Tartiibtiina noqda, okay? Ugxaansidahana waa very smart, waayo hooyo highly distress ma ogola inay uur qaado. Seliyela, please farxa.
Isku roona noqda, insha Allah. Waxa ku farxad geliyana anigu maaqa. Gabdhaha qaarkood quruxdaa farxad gelido, gurigaagoo qurxan, korkaagoo qurxan, then you happy. Dadka qaar hadiyadda sida barafuun, dahab, dhar. Dadka qaar waxaa farxad geliya dawaaf, like fasax iyo holiday iyo waxaas. I don't know. Dadka qaar sadaqay la baxaana farxad gelido, soo la baxa, insha Allah. Dadka qaarkood waxyaabaha farxad geliyo, I don't know, in lurka laga dhaafo, in qaylada laga dhaafo, in hadal macaan la dhaho. Aan runta hadda idiin sheego, dadka qaarkood ammaantaa farxad gelido. Soomaalina way soo dhaweysa, way soo dhaweysa ammaanti. Afka adiga kugu yaallo maba kaaga sokaysabo. Ani ma la yaabo wallaahi, qof hadduu is ammaanayo waxaan dhahaa, "Good luck, good for you, is ammaan." Yes, adaa ummadda ka og, Ilaahay baa wax oge waxa aa ku ammaanan tahay. Dadka qaar waxay dhahaan waa firfircoonahay, fariidaan ahay, aqoontaan jeclahay. I don't know, qof walba waxbuu jecel yahay. Dadaa wadani ah. So waxaa jeceshahay adaa naga og. Waxaa jeceshahay Allah kuu xifdiyo. Okay, marka ha isliidin uun. Liidmada, salaf nigaleedka, isdayaca, wax isku quuris la'aanta. Koraan waxaan ka rabnaa inaan kaga soo dhacno annagoo qurux badan, muraadyadoo israaco. Ilaahay baa haaya wax walboo dhaga hayahe. Ka waran wixiina waa howl. Okay, wax walba waa shaqo. Haddaad duceysanaysa xataa waa inaad cid ay munaasib ka tahay ku tahay aa kasoo duceysatid, Ilaahayna ha ku aqbale. Marka naftaada xataa daryeelay rabtaa, insha Allahu khayr. I love you so much. Soo noqod kaloo wanaagsan. Fadlan saasoo ogaada arrimaha ugu dambeeyo oo arrimaha IVF ta ah. Da-da ani kuma dhahayo ha aadin IVF, waa aadi kartaa, xoraa tahay, soo arag. Laakiin da-da ugu dambeyso oo arrimahaas lagu sheegay in la dabageli karo waa 55 sano. Oo weliba 55 sano markaad meesha la tagto, ukunaan ukuntaada ahayn madaxa laguu gelinayo. Soo adaa taqaanid decisionkaaga ama go-aankaaga sida xalka ah ka dhigan lahayd, because da-da aad jirtaba haddaadan garanaynin waa hayaacday kaa tahay. Soo arag haddii lagu yiraha meesha waxba ma yaalaan. Haddaa sii dadaalaysid, welcome. Haddaa sii dadaalaynin, don't worry, gurigaaga adduunya Allah kuu micey iyo noloshaada, caafimaadkaada guud uun ku dadaal. Waqtigana runtii cidna kuguma dhaanta meeshuu ka baxay. Maalin walba maalinay amaahatay, isbuuc walba isbuuc, bil walba bil, sanad walba sanad, jaf, waqtigii waaba dhammaadayba. Dadkii hadda ilmo yar ahaa oo dhalinyaro ahaa baa already lagu leeyahay 40-kay laaceen. Waxay ku dhacda lama yaqaanahe. Qof walba da' uu jiraa, da-duu jiro da' kheyrla Allah uga dhigo, aamiin. Fadlan ha nixinina, ha walwalinina, ha walbahaarinina. Ilaahay waa korbafayde. Dadaal uun, micnaha noloshana faham, dhaqaatiirta waraysigooda barta, waa u muhiim xibin kaste oo jirkaaga, caafimaadkaada guud iyo caafimaadkaada gaar. Waxaa jirta dad caafimaadka guud loo soo buriyey caafimaadkooda gaar, sida dadka beerka kule subaga, kelyaha infection ka qabo, caloosha bacteria ka haysto, dhiigga subag ku haysto, lafaha xanuun ka haysto, dhiigga sonkor ku haysto ama subag ku haysto, haye, xataa dadka depressionka qaba iyo distresska. Marka IVF uma soo burido dadka ugxaan leh ma haysatid. Sometimes dadka qaarkood waxay haystaan depression. Ilaa aad self healing soo samaysid oo soo qalbi degtid oo soo nasatid, cilaaj quraan raadsatid, hurdo kasoo dharagtid, naftaada maqsuud ku noqotid, mentally aa healthy noqotid, you are not suitable for trying to conceive. Iska dhaaf, ha isku dayin inaad uur qaadid si dabiiciya iyo si lagaa caawinayaba. Ilaahay baa wax caawiye. You know why? You cannot handle all these pressures. Already fragile aa tahay, waa dabacsan tahay, qof nugulaa tahay. See, weliga Allaha ha sahlanin isku buuq. Dad badana hore ugu dhufto. Dadka qaar wax yar ma maqasheen fartaa gaarto, wax yar oo damqashaa haddii lagu sameeyo waa u dhammaatay, meesha u dambeysay marayaan. Waayo naftii in la dejiyo, La farxad geliyo, Ilaahay loo xamdiyo, layska daadiyo wixii la dareemayo oo madmadooba ama niyad jab ah. Qofka dhan uu kartida kor usoo qaado, kalsoonida kor usoo qaado, farxadda kor usoo qaado, happy noqdo, balance badan helo. And then mentally markuu healthy noqdo, body ahaana nourishment helo, kabacdiyu heli karaa qofkii muraadkii wadadiisa, sooma? Taas waa dhaqtarka markuu ku wareysanaa meelo badan oo ka fiirinaa aqoontaada, xasilkaaga, mentally caafimaadkaaga. Dhiiggaaga marka la qaada waa nafaqadaada iyo hormone levelkaaga iyo, laakiin physically markii lagu wareysanayo, adiga waxaas leedahay waa first time aa dhaqtar u tagtid. Haddii la doono wadanka dhanaa qariif ku tahay, indhahaa cadeyne, sibaa u shooshoogsan tahay, maxaa la dhihi doonaa? Waana wax walwal keeni kara, waa run. Marka dhiirigelintan oo kale hadaa ku sii dhegaysatid, adigoo faraxsanoo sii cilaansadoo sii labistoo sii udgoonsaday oo happy happy oo kaala aragaa meesha tegi, because waa og tahay haddaad indhaha caddeydo inaa waxaadan ahayn lagugu shaabadayna. Alalaha qoftaan oo ka imaane vitamin D-geeda u qoray, gurigeeda u dira, mac salaamo. Ha, because waxba ma laga qaban kara arrinkaaga, adaaba kor alaaba indhaha ka cadeynaysaa. Midda kale, hadduu money problem ku haysto, IVF ha isku doonanin. Ilaa wax walba waxaa leedahay waa meeqo, waa meeqo, waa meeqo, because waa og tahay you cannot afford. Qof maanta $100,000 haysta iyo qof $2,000 haysta isku si uma naxnaxayaan. Think about it. Haye, qof ummadii dhexgalay oo waayo araga oo dad dhegaystay oo wixii qiyaasi karo iyo qof weligiisa aliisba aan lala hadlin. Gabdhaha qaarkood raximkooda soo u yaalla ma ogo. Haye, dhiigga goormaa kugu dambaysa haddaa tiraahda ma ogo, ma xasuustay ku leedahay. Cadadu ha dheeraato ama ha dhawaato. Haye, cillado kale oo family problema iska haysto. Dadku isku wada dabeecad maaha. Gabdhaha qaar ayagaa maskiina, dee nolosha qofkay la qaadanayaana qaylo badan oo luraayo oo ka qaylisiinayo oo ya hirgirgelinayo. Gabdhaha qaarna qofkaasaa iska maskiina, iyadiyaa lur badan, iyadana weligeed wax dhahay malaha. Distress ka fogow, qaylo ka fogow. How many fertility aa jirto oo gabar shutdown ka noqotay just because of her distress level? Hadday ogaan lahayd, edabay lahaa lahayd, edabay lahaa lahayd. So maxay u mareen gabdhaha kale waddo kale? Waddadaada mahana, waddo kale. So waddadooda waxaa ku jira good habit. Qof walba wuxuu sameynaa aniga ma ogi, laakiin dad waxaa jira jecel maybe painting ama caddayn, guri caddaysaya, picture samaysaya, I don't know. Dadka qaar gardening, okay, ubax beeris iyo beer beeris. Dadka qaar exercise kala nooc nooca, swimming, running. Annaga waxaa laga yaabaa zero habit inaano cooking, xataa reading. Wax badanay dadku sameeyaan oo habada oo nafta lagu mashquuliya, haddana qaarkood good habit uu yahay. Maanta haddaad regular massage samaysato ama dugdugis joogto ah, yaa ku helayo murqo furfuran? Adiga. Dabaal haddaad samaysa, yaa ku helayo murqo furfuran? Adiga. Haye, haddaa xataa nasato oo relax noqoto, maxay naftaada ka baaqane? Burnout, noog, dawaqaad. Haye, guriga aa ku noosha haddaa quruxsato, ka waran? Haddana aa ku nasato, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, you see, you feel happy. Laakiin haddaa qof daba gowgowleydo, aad leh, degdeg leh, gowgow leh, qawqaa leh, aday kaa go-an tahay. Sometimes dhakhaatiirta waxba kuuma qaban karaan because the way of livingkaaga, saa u nooshahay, aa qowqow ah. Hadda haddaa albaabka ka baxdaa qowqowleynay, haddane maxaa laguu qaban karaa marka? Nothing. Albaabka haddaa ka baxdo, bariisii baasii siliicdee, waxaa dallacatay iyo wax oo la shiishiilay aa cune. Riximkana muxuu rabaa? Nafaqo, ka nafaqa, ka nafaqa, ka nafaqo. Isma keenaysa marka. Kaafii kala dheeridii la sheegayo waay, waxbaa kala fog. Marka af Soomaaliga haddaa u fiirsatay, maxay dhahaan Soomaali? Tala qofkii qaataa iskale, tala waa tii Ilaahay. Talada tala ugu fiican waa Ilaahay tala saaro. Tan xigto waa ducayso. Ta ku sii xigto waa isku kalsoono. Ta ku sii xigto isku roono. Ta ku sii xigto ummadda dhexgal. Far keligeed fool ma dhaqdo.
Dad badanaa marka ila soo xiriira oo dhahay, "Maamooy, sanad kalaa haddana cusub, dhiirigelimadii fiifiicnay soo badi, aan ku nasano." Adinkana fadhiga ka kaca. Meeshaa maxaa yaalo? Just channelkan maxaa yaalo? Maasha Allah, tabaarak Allah, 10,000 oo video, ha dheeraata ha gaabnaata, ku dhowaad 9,000 mar horaa lasoo dhaafay. Haddana weli dhiirigelin cusubaa rabtiin. Okay, maxaa idiin diida? Haa, haddaa ku qaboobay sidaa la yiri, qarey waa lagu saaray. Iisoo duceeye inaa idin dhiirigeliyo, ilaana waa shaqadeeda. Waxaan qabtaan wax idinka siiyaa. Allaha barakeeyo, Ilaahayna ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriya. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Aniga waxaan kuu diidanahay oon kaa haysta ma jirto, khayr oo dhanaan kula jeclahay. Allah ku siiyo meel soko oo sahlan. Dhammaan saa wax u jeceshihiin Allah idiin siiyo. Fadlan iska ilaali la inaa xaasid noqotid, waayo qofka xasadka ah ma aflaxo. Haye, adna waxaa rabtaa inaad badato, baraarto, dad iyo dunyo iyo caafimaad iyo cimri iyo cibaado iyo qurux iyo wax walba aa heshid, sax? So please, baari noqo, okay? Weliga Allaha risaqa xag Rabbi jiro, qofna ha u diidin ama ha isku dayin inaad u diidda. Maba u diidi kartide, ha is hortaagin. Kaagaaba lagaa rabaa inaad u ducaysatid oo tira, "Ilaahow, wax khayr la isii." Wax kasta waxa waaye howlahooday wataan, sax? So think about it. Gabdhaha hadda dhaqaatiirta usii socdo, dhiirigelintaa ku nasta, negative ha noqonin, dhakhtarka warkiisa dhageyso. Xilliga hadda taagan waxaa ku sugan tahay low dhakhtarkana kuu sheegi karaa. Hadhow haddaa dadaasho, Ilaahay idankiisa, Allah kula garab gale, isbedel ayaa imaana. Dadaalkii kii muuqda Allah ka dhige, dadaalka waa soo baxaa, laakiin dadaalka dadaala aaminsantaha ha noqdo. Midda kale ogaada, aqoon waa iftiin. Soomaalida ma jeclo hadday xataa aqri karaan inay wax aqriyaan. I don't know why. Fadlan baro caafimaadkaaga, leveladaada, sokortaada, subagaaga, wax kasta, pressure kasta levelkiisa baro. Of course, hadduu xanuun jiro, indhahaagaa kuu macaline. Markaa caafimaad ka heshid xanuunkii way nabarku hay, markuu kaa foqo waa fahmi kartaa, sax? Laakiin waxyaabahan kale oo qiyaasta lagu socdo, sida cayilkaagii, caatadaada, dhiig macaankaaga, waxyaabahaas levelada loo isticmaaliyo, hormoonkaaga de levelka waa inaa barataa. Maanta FSH kaaga hadduu kacsan yahay oo 30 iyo 40 iyo 50 iyo yahay, fertilitygaaga adiga faraqa idin dhexeeyo. Meesha laga rabay 21 wixii ka badanba ay halis tahay, meequu yahay? War dhakhtaro, waa meeqo? Malafka isii, aqri, feeri. Laakiin haddii lagu hormoonkaagaa kacsan, xataa mid kacsan ma la weydiina, ma kacsan yahaa, maxaa tala, waxba lagama qaban karo, haye waaye, gurigiiska aad. So sometimes the way you supposed to fight waa ina aqli isticmaashid. See dhakhtar loola diraa? By hadal macaan, by hubsiino, by weydiisi, by barasho. Kaa bartaa kaa badiyo, kaa bartaa kaa badiyo. Dantaada inaa barataa aday kuugu jirtaa dan. Haddaa baran weyda maahanoo la meeraysee ina adeer. Maalin kasta millions of dadaa waqtigu ku dhammaadaa. Waxaan adduunyo waayday meel la gaara, Ilaahay baa og. Waayeelnimada naftirkeeda aqbalay rabtaa. Dadka qaar markay waayeelka galaanayba dood qabaanay dagaalamaan. Ani waxaan arkaa masajada qaarkood dad Soomaali eedeynaa, Soomaaliyaa nacayey, waxba ma sheegaane, way isdagdagaalaane. Dadka isdagaalaa u ducee Ilaahay dhexdooda inuu nabad dhigo. Dadka wax kuu sheega ama kuu maxaadireyna ama kuu lagjaraynaane, khayr Allah idin siiya dheh, ka faa'iideyso dhiirigelinta hadda, ka faa'iideyso lafahaaga u xisaabtan. Halkan waxaa ku jira ugxaan daciif. Hadday tahay ugxaantaada, levelay leedahay. Dhaqaatiirta way necab yihiin levelkeeda inay kuu sheegaan. Kow, hadday meesha ka jirto cillad, adiga hadda guri Ilaahay naguma keenay, guri aan deganahay hadduu biyo galo, maxaana looga baahan yahay? Ilaa gurigiina dib ugu noolaanaan rabnaa, sooma? Okay, so biyihii inaan ka nadiifino, sooma? Qallajino, daaqadaha u furno, dib u caddeyno, wixii jajabay tuurno, gurigii inayna weligiis biyo gelin camal ka dhigna, sax? Haddana dib ugu noolaano. Amarka Ilaahay ku dhacda inuu guriga meel goda ku yaalo, roob kastaba uu buuxsamo.
Marka halkan waxa baday infectionka PCOS-ka waa amar. Waxaa cunno maa ka qaadnay? Jimicsilaan maa ka qaadnay? Haye, yaa og? Laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Kelmaddaas meel la fariisa. Marka qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Shaaxa wuxuu leeyahay caffeine, sonkorta ma fiicno, subaga qaldan ma fiicno, cuntooyinkan iska liqda ah ma fiicno, xanaaqa ma fiicno, calool istaaga ma fiicno. Wax walba waxa kalay sabab u sii yihiin. Haye, haddaadan naftaada nadiifinayn, dharka waa nadiifsanaa, weelka waa nadiifsanaa, guriga waa nadiifsanaa, laakiin qalbiga ma nadiifinayno. No. Caloosha ma nadiifinayno. No. Maxay tiri Soomaali? Cudur caloolow ka bilowmaa. Adigu kelimada qaada marka dhanka harta u sarrifo. Halaysku soo duceeyo. Ha meesha meel dhiirigelin waaye. Waxaad dhegaysatay dhiirigelin kale, soo ducee, annagoo kuu soo duceynaa insha Allah. Haye, intiina memberka iga ah, qolalka hoose soo fiiriya, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inooyo dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa. 55 sano wixii ka dambeeyana hadda sabar iyo iimaan Allah keeno. Anigu waa idinla jeclahay anytime. Yaa 56, 57, 58, 59, 60, haddii Ilaahay ilmo kugu siina waa kula jeclahay. Cimrigaad ku kori laheed Allaha ku siiyo, caafimaadkaa ku kori laheed Allah ku siiyo, maxaa ku dhaha, dabeecaddaa ku kori laheed Allah ku siiyo. Laakiin adduunku kulama doono haddaad weynaato inaad ilmo dhasho. Timekii waxaa gashay oo nasashada, qofkii weynaada waaye, weynaadaa wanaagsanaadee. Timekii cibaadada, timekii nasashada, timekii waxii Ilaahay ku siiyey risaq ummadda ka caawi ah, sadaqa badso ah. Ahe, haddee waa aragteen qofka 100-ka sano gaaro sida uu la gaaraa 100-ka sano. Dadka qaar waa la qaadaa, waa la dhigaa. Marka adigana waxaa rabtaa Ilaahay idankiisa, iyadoo da-du tagtay tagtay, waayeel.com la noqday, inaad hadda iyo dan aad bilowdo. So think about it. Maxaa kaa go-a marka? Okay, maanta clipyada waxaa soo raaci doono videoyo for example ah. Taasna waxaa ugu talagalay inaa xisaabtantaan insha Allah. Isbedelo yaryar ayaa jira markii Ilaahay ilmo gunto, raalli ku noqda insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan dhammaan inta dadaalaysa. Ilaahay baa wax bixiyo. Anigu waa idin dhiirageliyaa saa u xisaabtantaan. Wixii markaas qaladahood aragtaan oo noloshiina quseeya iska qabta goor goor intee tahay. Wixii saxana Ilaahay ugu xamdiya, Ilaahay ugu shukriyo, hore u socda. Cidna waxba kuuma hayso, wax dhibana cida kuuma keeni karto, wax khayrana cida kuuma keeni karto ilaa Ilaahay maahane. Okay, marka waa kaasa dhiirigelin wanaagsan. Xaqaa u leediin in la dhiirigeliyo, ducadani lagu kabo, niyadani lii dhiso, adiguna isku dhis. Hayehe, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.